Mar kasta oo deegaano la xoreeyo oo cadowga laga xoreeyo, waa mar kasta oo jahligu sii yaraada. Maxaa jira? Ardayga ama ubadka Soomaaliyeed ee meeshaa jooga ayaa waxbarasho loo geenaya. Marka amniga iyo waxbarashadu way isla socdaan. Mar kastoo amnigu wanaagsanaado, waxbarashaduna way la wanaagsanaanaysaa. Mar kasta oo amnigu xumaado, waxbarashaduna way la xumaanaysaa. Sidaa darteed, maadaamaan dhahnay waxbarashadu waxay dawo u tahay cudur kasta, waxaa laga maarmaana caqabadaha ugu waaweyn ee hortaaganna ay amni xumadu ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka qayb qaataan sidii cadowga looga xoreyn lahaa dalka. Cadowgaasi keliya ma aha cadow culays ku ah nabadgelyada, wuxuu culays ku yahay nolosha, wuxuu culays ku yahay waxbarashada, iftiinka, nuurka nolosha ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, diinta ummadda Soomaaliyeed, intaba dhibaato ayuu ku yahay. Marka si loo gaadhsiiyo adeega aasaasiga oo ay waxbarashadu ku jirto, oo caafimaadku uu ku jiro, oo biyuhu ku jiraan, oo korontadu ku jirto, waxaa laga maarmaana in loo guntado in cadowga dadka laga dulqaado mugdiga iyo jahliga iyo baahida iyo xanuunka ku dilay ee muddada dheer dul fadhiyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta waa maalin weyn sidaan sheegay, dhammaanteedna waxaan u dabaaldegaynaa gurashada mirahaas dhowr iyo tobanka sano ee ay soo wada beerayeen bahdaas isku wada jirta ee ardayga ka soo bilaabatay, ee waalidka leh, ee macallin leh, ee maxaan ku dhahaa wasaaraddii leh, ee leh communitiga guud ahaan, oo maanta ee xaqiiqoobaysa ruyadaas ardayga Soomaaliyeed ay u xaqiiqoobayso. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan.